Marwooyinka sharafta leh oo halkan maanta fadhiya dhammaantood, bahda warbaahinta, marti sharafka ka soo qayb galay munaasabaddan, mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waxaa aad iyo aad annagoo ah guddiga la socodka dib u eegidda iyo hirgelinta dastuurka.
Waxba lama maqlo hadal warbixinta. Waxaan codsan lahayn in la dhegeysto, sababtoo buuq aad u badan baa ka jira fadhiga. Marka waxaan codsanaynaa kulligiin qof walba inuu intibaah siiyo inta hadal jeedinta ay socoto, muxuu ahaa, warbixinta guddiga dib u eegista dastuurka. Raalli noqdo waxoogaa xildhibaanada.
Mudane guddoomiye, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, annagoo ah guddiga la socodka dib u eegidda iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo aqbalaadda inaan hawshii naloo idmaday maanta halka kan inaan noogu yeertaan inaan ka dhiibanno warbixin. Mudane guddoomiye, warbixinta maanta oo ku saabsan halka aan ka dhiibaynaa waxay ku saabsan tahay dib u eegiddii dastuurka ku-meelgaarka ee guddiga kan loo idmaday inuu dib u eegid ku sameeyo. Mudane, guddigani ka socda baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay shaqada meeshan loo idmaday waxay ahayd 15-kii ilaa 19-kii 2017-kii. Waxaa shirkii ugu horreeyey uu noo qabsoomay 7-dii bishii sideedaad ama bishii Agoosto 2017 buu qabsoomay. Shirkaasoo guddigii isku hoggaankii isku doortay, guddiyadii shaqo isku doortay, xeer hoosaaduu ku samaystay, ka bacdina uu u gudbay inuu samaysto qorshe howleedkii hadda ka hor halkan aanu baarlamaanka golaha shacabka aan uga soo gudbinay. Shaqo muddo markii muddo la shaqaynayay, waxaa Ilaahay mahaddiisa muddadaas la shaqaynayo guud ahaan marka la isku daro waa 1 sano iyo 7 bilood weeye inta guddigaasi shaqada ku jiray. Muddadaas culays kasta oo lala maaragtay guddigu la kulmay, wuxuu ku guulaystay inuu dib u eegid ku sameeyo 10 cutub ee ka mid ah 15-ka cutub ee dastuurka ku-meelgaarka ka kooban yahay. Waxaana lagu guulaystay guddigu inuu dib u eegid ku sameeyo kadib hay'adihii shaqada ku lahaa oo ay guddiga madaxa bannaanaa markay ka soo gudubtay in guddigu ansixiyo 10 cutub ayaa maanta diyaar ka ah, warbixintoodana laydiin soo gudbinayaa. Waxaa kaloo diyaara shantii harsanaydna nagama dheera ee kaabigay saaran tahay, isla bishaan dhexdeedaan rajaynaynaa inay guddigan ka soo dhammaato. Mudane yaal, marooyin, mudane guddoomiye, mudane yaal, waxaan hadda maanta halkan warbixinta inoo akrin doona, warbixinta haddii la yidhaahdo xildhibaan walaalkeen Burhaan baa akrin doona, laakiin intaan warbixinta uusan akrin waxaan rabaa inaan kelmado yar taabto. Waxay tahay wixii caqabada jiray qaarna waa la soo maray, waa la xalliyey. Hadday ka dhex jireen guddiyada dhexdoodii waa la xalliyey. Hadday meelo badan ka jireen intii awooddeeda baarlamaanka xubnaha guddiga la socodka waa la dhammeeyey. Waxaa weeye warbixintu iyadoo tafatiran bay idiin imaanaysaa, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego muddadaas uu guddigu jiray waxaa lala jira Caqabado laga gudbay iyo weli kuwa taagan oo shaqada hartay ay dartood u taagan tahay. Caqabadahaas waxaa ka mid ah khilaafka muxuu ahaa siyaasadeed ee ka dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, arrintaasoo ku madlan weli qodobada dastuurka qaar ka mid ah oo dastuurku u asteeyey in laga galo wadaxaajood siyaasadeed in laga galo. Ma ahane 10-ka cudub, inta kale 10-ka cutub waa dhan yahay. Culayska ugu badina wuxuu ahaa dastuurka 10-kan cutubo hore ayuu u badnaa. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxa weeye waxaa kaloo ka mid ah caqabadda baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal oo weli aan isla jaan qaadin sidii wada shaqayntii loo wada shaqayn lahaa, arrimahaasoo soo dhexgelahaya hawshii annagu aan haynay, la doonahayana in iyagoo midaysan hoggaanka labada aqal ama guddoonka labada aqalba ayagoo midaysan in hawshaasi hadday mar aan loo midaysnayn, hadda waxay noqonaysaa caqabad jirta oo aan laga gudbi karin bay noqonaysaa. Waxaa caqabado kaloo ka mid ah caqabadaha weli u baahan yahay in maaragtay laga gudbo waxa weeye arrinta ah arrinta ku saabsan miisaaniyadda loogu talagalay guddigan in lagu fuliyo howlaha dib u eegidda oo weli ayadii aan meelmar ahayn ama sidii loogu talagalay aan u socon. Mudane guddoomiye, waxaa weeye dastuurkaani waa heshiis bulsho weeye. Heshiis dastuurku waa heshiis bulsho. Hadda 10-ka cutub oo aan dhammaynay waxaan u wadnaa dowlad goboleedyada iyo bulshada Soomaaliyeed inta aanan baarlamaanka si rasmiya ugu soo gudbin. Waxaan soo marinaynaa oo loo geynayaa, waayo ummadda Soomaaliyeed baa loo geynayaa, dowlad goboleedyada, qaybaha kala duwan oo bulshada iyo madaxda xukuumadda iyo yaa la soo marinaya. Dastuurkan marka ugu dambaysa cidda awoodda sharciga uu siinayo dastuurku waa baarlamaanka federaalka Soomaaliya inuu asagu ansixiyo weeye. Asagayna ku soo dhammaanaysaa cid kasta oo shaqo ka soo qabata ama hawl kasta oo laga soo qabta. Mudane guddoomiye, mar haddii dastuurku yahay dal kasta waxa ugu horeeya oo in la qabto ay tahay waa dastuur weeye. Haddaan haddee dastuur ma jiro, haddaan dastuur laysku raacsan yahay jirin, waa jeclaan lahaa qaylada xoogaha. Waxaan idinka codsanayaa inaan isdhegaysanno. Hadduusa jirin heshiis, haddaan heshiis lagu ahayn dastuurka, annagu dastuur ma samaynayna. Guddigaaniyo wuxuu ku samaynayey dib u eegid. Waxa weeye sida uu noola muuqatay adinka iyo bulshada Soomaaliyeed baana ka garnaqi doona. Waxaan rajaynayaa in wax badan laga bedelay, waanad arki doontaan. Waxaan rabaa gebagabadii, anigoo u bannaynaya saaxiibkay meesha khudbadii rasmiga ahaydoo maanta halkan laga jeedinayo, saddex arrimood ayaa waa dardaaran. Saddex arrimood ayay dowladii ka jirtaa, ka dhalataa. Waxa weeye dastuur loo codeeyey oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Waxaa dastuur ka jiri karaa markii ay jirto maxkamad dastuuriye. Waxay jiri kartaa oo lagama maarmaana in la dhiso guddiga sare ee garsoorka oo madax bannaan.
Guddiga sare oo garsoorka oo madax bannaan. Haddii markaa aan sidaa la yeelin oo awoodaha dawliga aan la kala qeexin oo la kala duwin, waxa weeye sida aad arkaysaan dastuurka ku-meelgaarka oo hadda aan haysanno sidiisoo kale ninba maalin beej la kucaya, ninba hal beej ruqsanaya, ninba beej ku tumanaya, ninba beej ka leexanaya, dariiqa ka leexanaya. Waxaan codsanaynaa in hay-adahaas aan sheegay baa sal u ah guddiga sare oo garsoorka oo madax bannaan, maxkamadda dastuuriga oo markii la isqabsado marjici ah loo laaban lahaa, iyo dastuur baarlamaankani u codeeyo ayaa. Waxaan rabaa intaa kadib, intaas waa iga dardaaran, waxaan ugu yeerayaa walaalkay Xildhibaan Burhaan Aadan inuu warbixintii 10-ka cutub oo dhammaaday iyo wixii laga qabtay inuu idin soo hordhigo. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa dhegaysiga, aad iyo aad.